Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, ayaa maanta gaadhi Toyota Land Cruiser ka guddoomay hay-adda TET oo ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale wasiirku gaadhigaasi uu ku deeqay amaba uu ku wareejiyey maamulka caafimaadka gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in gaadhigan lagaga shaqayn doono deegaanada kala duwan ee xeebaha iyo buuraleyda ee gobolka Saaxil. Munaasabad loo qabtay la wareegidii gaadhigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, maariyo ku-xigeenka dekedda, mas-uuliyiin ka socotay hay-addaasi TET iyo kuwo kale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi TET oo uu sheegay in gaadhigaasi ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in gaadhigan loogu talagalay in lagu kormeero mashruuca loo yaqaano barnaamijka dhammayska tiran ee caafimaadka asaasiga ah ee amaba EBHS-ka. Waxa uu sheegay in baabuurkaasi uu ka howlgeli doono gobolka Saaxil iyo deegaanadiisa kala duwan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay wax weyna iska bedeleen caafimaadka gobolka Saaxil tan iyo intii uu wasaaraddaasi uu xilkaasi hayay. Waxaana uu sheegay in ay waxyaabo badan ay ka bedeli doonaan mustaqbalka fodda ee nagu soo haya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay in cisbitaalka degmada Berbera ay ku xidhi doonaan qaboojiyayaal guud ahaanba qolalka kala duwan ee uu ka kooban yahay, maadaama ay magaalada Berbera ay tahay magaalo xeeba, islamarkaana ay dadka bukaanjiifka ay u adkaysaneen cisbitaalka inay ku joogaan bilaa qaboojiye. Waxa uu sidoo kalena wasiirka caafimaadka uu sheegay in ilaa 4 gaari oo ambalaasya uu ku jiro gaarigaasi maanta ay wareejiyeen ay ku deeqi doonaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Wax ku oolka ee caafimaadka Somaliland ay tarto, si gaarna aan maanta uga mahadnaqo gaadhigan ay ku caawisay mashruucii BHS-ka gobolka Saaxil, kaasoo wax weyn ka tari doona runtii hawshii lagu wanaajinayay xaaladda caafimaad ee gobolka. Mashruuca EBHS-ku waa mashruuc aad u qiimo badan, dowladda Ingiriisku ay nagu taageertay, inaguna aynu bayloodkii ama halkii lagu tijaabinayay gobolkan u qaadanay markaynu eegnay duruuftiisa gaarka ah.
Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay barnaamijyo kala duwan oo ku tacalluqa dhinaca tageynta iyo kor u qaadista caafimaadka gobolka Saaxil ay u qorshaysan yihiin bilahan fooda inagu soo haya. Waxaa sidoo kale iyaguna si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba hay-adahaasi la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali iyo maarayaha dekeda Berbera oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey gaadhigaasi lagu wareejiyey caafimaadka gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in ay wax weyn oo la taaban karaay uu caafimaadka gobolka Saaxil uu iska bedelay marka la eego sidii uu hore ahaan jiray sanadadii hore. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka warramay baahida loo qabay gaadhigaasi ay hay-adda TET ku deeqday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil Bashiir Deriya Jaamac oo isagu si weyn usoo dhoweeyey gaadhigaasi, islamarkaana sheegay in ay ku qaban doonaan shaqada lagu talagalay baabuurkaasi, islamarkaana ay kormeero iyo howlo kala duwan ay ka fulin doonaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ee la gaarsiiyey barnaamijkaasi EBHS-ka. Waxa uu sheegay in caafimaadka gobolka Saaxil uu wakhtigan uu dhammaystiran yahay, islamarkaana goob kaste laga helayo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka warramay gaadhigan iyo ahmiyadda uu leeyahay gobolka Saaxil madaxa hay-adda TET ee Somaliland, waxaana uu sheegay in gaadhigaasi si toos ay uga dalbadeen shirkadda samaynta baabuurta ee Toyota, islamarkaana laga soo siiyey amaba uu gaadhayo qiimihiisu $42,000. Waxaana uu sheegay in gaadhigaasi loogu talagalay in lagu kormeero barnaamijkaasi EBHS-ka ee gobolka Saaxil ka hirgalay. Waana markii ugu horreysay ee gaari noocaasi ah amaba Toyota Land Cruiser lagu deeqo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, iyadoo ay si weyn u muuqato isbeddelka ku dhacay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, islamarkaana gobolka Saaxil ay wakhtigan ka jiraan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran iyo weliba goobo muhiim oo laga dhisay cisbitaallo iyo heelbootyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.